Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa geedi socodka siyaasadda doorashooyinka iyo arrimaha kale ee la xiriira khilaafka la sheegay inuu kasoo cusboonaaday qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale doorashada dowlad goboleedyada dalka ayaan darsi doonaa. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo igala qeybgalaya arrimahana ila falanqeynaya Xasan Cabdi Guuleed oo kamid ah murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee Soomaaliya, doorashada la filayo in dhowaan dalka ay ka qabsoonto. Ugu horeyntii kusoo dhawow Som News TV iyo barnaamijka Tixraaca Wararka. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo isbedelada siyaasadeed ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacayay Soomaaliya guud ahaan sidey kuula muuqdaan?
Arrimaha doorashooyinka waa wax isdiidiidan ama hadba dhinac u socdo. Tusaale ahaan, doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedka Jubbaland waxay soo saareen aqalka sare. Jubbaland oo kaleeto dadka ay soo saareen, haddii ay dadab yihiin iyo hadday garab yihiin, waxba annaga nagama quseeya. Annaga musharaxiinaan nahay, qaabkaan ula macaamilo lahayn iyo qaabkaan u shukaansan lahayn unbaana quseynayso. Laakiin haddaa wax iga weydiiso, ma dulmay ahayd mase xalaal? Dulmiyay ahayd. Haddaan u laabto dhankaas iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe ragga uu soo saaray waa dad isku baalans garaysan, laakiin laftirkoodu dad baa sembere cabanaya. Dee cabashadaana ilaa iyo aakhira ma dhammaanayso.
Doorashadu way socotaa. Jubbaland xubnaha laga doortay, Koonfur Galbeed xubnaha laga doortay, guddigii doorashooyinka deegaanadan iminka aad ka hadlayso, dhinac ra-iisul wasaaraha xubnihii soo magacaabay iyo ku-xigeenkiisa xubnihii ay soo magacaabeen, guddoomiye ay doorteen, doorashaa loo diyaar garoobaya sida la sheegay. Murashaxiintiina qaarkoodna way soo dhaweeyeen. Marka waxaad adigu sideed u aragtaa?
Musharaxa soo dhaweeya asagay u taallaa, afkaartiisu kusoo dhaweeyey. Aniga Cabdi Xaashi Cabdullaahi arrintiisa in hoos loo fiiriyaan qabaa. Waxaan qabaa Cabdi Xaashi Cabdullaahi in si hoose iyo si koraba arrintiisa loogu laabto. 80 jir waaye, waddankan laxajacle ay ka hayso. Inkastuu laftarkiisa uu ku qaldan yahay, mar hore warar uu noo sheegi lahaa inuu isbuucan soo sheego. Siyaasiyiinta qaybaha aan ku dhaliilaya waxay tahay, mataqaan, tusaale ahaan hadda waddanka waxbaa ka dhacay, waa inaan dhahaa iskool hebel iyo maqaayad hebel iyo hay-ad hebel dhibaa ka dhacay, shacabkana aan u sheegaa. Ereyga kicinta la dhahana meesha laga ilaaliyaa. Cabdi Xaashi waraysiga habeen dhawaato waktigeeda inuu noo sheegay ahayd, laakiin Cabdi Xaashi arrintiisa in hoos loo fiiriyo oo kor loo fiiriyo waa taageersanahay. Musharaxa ka aamusa isaga u taallaa, musharaxa hambaliye isaga u taallaa. Laakiin Cabdi Xaashi waxaan aaminsanahay oday waayeela oo cabqariya oo soo shaqeeye waaye. Waxaan aaminsanahay in arrintiisa hoos loo fiiriyo, sababtoo ah Cabdi Xaashi iyo annaga waqti ayaan waxaan ahayn isku tiim. Haddaan halkaas uga faa'iidaysto jaaniskan, Puntland iyo maamulkan Axmed Madoobe ee Jubbaland la yidhaah, waqtiyo waxaa jirta any minute ba ay warqad soo diri jireen, ay dhihi jireen arrintaas waa ka xunnahay. Arrinta Cabdi Xaashi hadda way ka aamuseen. Cabdi Xaashi Ilaahay buu leeyahay, annagaa garab u ah, waana caddaynaynaa weliba Cabdi Xaashi insha Allah waxaan rabnaa.
Cabdixaashi waqtigiisa ma dhammaan haddii mar doorashadii aqalka sare lasoo doortay oo xubnaha aqalka sare cusub lasoo doortay, maxay tahay fursad u haysta?
Cabdi Xaashi adiga fursadda madaa u diiday? Rag bay ishayaan, waxa uu ka hadlaya waa maamul, dhib iyo dagaal ma jiro, kicini ma jirto. Ani waxaan qabaa in jaaniskiisa la siiyo, guddigiisana loo xor banaaneeyo. Intaasaan qabaa aniga.
Waa gartay. Doorashada
Dhamaada la aaminsanaa inaan lagu ballan furin Koonfur Galbeed ay ahayd. Wax allaale wuxuu ka soo helan oo asagii nasiibkiisa, annagana ma quseynayso. Kuwaas uu ka soo helay ayaan la macaamilaynaa oo codkeenana siinaa insha Allahu tacaala.
Sideed ula macaamilaysaa?
Dee waxaan ula macaamilaynaa waa Soomaali, Oromo miya? Waa Soomaali, waa wada hadlaynaa, waa isshukaansanaynaa, hoosaan u wada hadlaynaa, dee gacantaan furaynaa haddii Ilaa yidhaah.
Yaatiin adinka yaatiin?
Annaga Midowga Musharaxiinta.
Waa gartay. Hal musharaxa oo aada wadataan maa jira?
Hal musharax oo aan ku midaysanahaa waqtiga saaxada la isugu yimaadaan ka hadlayna, hadda kama hadlayno.
Waa gartay. Marka laga hadlaayo dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, oo inta badan musharaxiinta ay ka dhab sugayeen waxa ay soo saarayaan, weli maanay soo saarin liiskii xubnihii ku tartami lahaa aqalka sare. Caqabadaha ku geedaan qayb ma ka tihin adinka?
Hirshabeelle iyo Galmudug Maamulada qaarkood ma aha, waa laba maamul oo holac ah. Nolosha dadka Soomaaliyeed iyo dib u dhaca dadka Soomaaliyeedana 80% ku xiran. Waqti indhahaan ku haynaa, waqtigaan gelinay, cid laga yeelaya inay cid boobto aan ka yeelina ma jirto. Tusaale ahaan, Axmed Qoorqoor musharaxiinta isugu tegay Dhuusamareeb ay aqal hoose rabo ama aqal sare rabo, waa inuu kor ka fiiriyaa, cadaalad ka ahaadaa. Hadduu ka ahaan waayo, xilkiisuu ku weynaa oon qarsoodi lahayn, qof laga qarinaya aan jirin. Siyaasiyaan ahay, inaan ka hadlana xaqaan u leeyahay, asaga uma hoos joogo. Dadka tartamaya waxaa la rabaa inuu si cadaalad ah oo akhyaarnimo ku jirto inuu u maareeyo, uusan u kala helin. Hadduu u kala helina, xilkiisuu ku weynaa.
Soo hadalkaaga goodi uma muuqday?
Ma aha, waa sida sharciga uu yahayba. Aniga markaa inta baxo In qof walboo tago, qof qaasa wallahi ma rabo, in walba oo tagtaan rabaa inay tartamaan.
Yaad rabtaa inay tartamaan? Hal kursi in la qayla dhaamiyo oo la yidhaahdo qiyaamaha imaanayo, arrintiisa soo arrin u muuqata in dib loo laabtay oo 90-kii lagu noqday goodi iyo
Aniga aniga warkaas fiiri, aniga warkaas qiyaama aad sheegaysa aniga ma oran. Ninka dhahaad su'aalaysaa. Meeshaas meel la wada leeyahay waay, maamulkaas waa naga dhexeeyaa. Qoorqoor mar dhexuu yimid, hortiis ragaa joogay, hortiis dad iyo dunyo ku beelay, ehelaa leeyahay, macriifaa leeyahay. Dadka faraha laga qaado. Xildhibaanka Caabudwaaq dadku shacabka ay rabaan madaxweynaha inuu tartamo ha u ogolaado. Xildhibaanka Qalanqalle iyo Gadoon ka yimid iyo Guriceel, xildhibaanka madaxweynaha Qoorqoor ha uu dadka faraha kala baxo, yuusan kala tashan. Hadduu cadaalad ka noqdo oo indhaha uu ka fiirsado, Ilaahay idankiisa meeshaas dad nadiifa ka soo baxayo, wax alla wixii ka dhacay waa ku kalsoonna. Laakiin haddii gees la isku badiyo ama uu rabo inuu dad gooniyo difaaco, cid ka yeelayso 2021 ma jirto. Weliba waxaan kuu caddaynaa, cid walba oo Galmudug ka soo jeedo arrintaas si fiican ay ishugu haysaa, insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Kuraasta aad ka hadlayso ma aqalka saraa mise waa aqalka hoose?
Labadaba. Tusaale ahaan, hadda Cabdilxakiin Macalin waxaa la yidhi waxaa loo xiray kursiga aqalka sare loo xiray, kuraasta aqalka hoose waa ku wada xigtaa. Meesha meel la isku dhacaya ma ah, dad laga baqaayo, ciidamo laga baqaayo ma jirto. Dhulkaasna waaba taqaanaa, wax la isku afgarto, afgarashaba waxuu ah waa taqaan, kaagama sheekaynayo. Dadkaas waxay rabaan inay dad masiirkooda ayaga ka matalayo oo odayaasha dhaqanka iyo qabaa'ilada ay soo doorteen meesha inuu ka soo baxo. Laakiin haddii la yidhaha hebel oo anaa ku wato, waxaas wax shaqaynaa ma ah. Qaas ahaan maba ka soconaysaba Hirshabelle iyo Galmudug.
Waa gartay. Hirshabelle dhankooda intaanan u gudagelin, reer Galmudug siyaasiyiintooda iyo madaxda iminka talada haysaa ee ay ka go'do arrimahaas, maxaad ku leedahay?
Waxaan leeyahay dee cadaalad ha loo laabto, nin walbaana tartankiisa ha iimaansado, laftirkoodu yuusan ka dabageynin madaxweynayaashooda. Waa niman curduna oo hadda yimid, mar walba in la yidhaha hebela hebel wato iyo hebela hebel wato iyo isku kalsoonaana laga rabaa, yaysan baqin. Nin walbaaba dhaqaalihiisa, xoodxoodashadiisa, odayaasha dhaqanka iyo reerihiisa ha dhex galo. Laakiin nin walba inta yidhaahdo hebel ay igu dhegan, dadkiinan meediyahana mid maanta waaba rabaa inaa idin faro, idin kaga faa'iidaysto. Wasiir ama xildhibaan ama agaasima wax yar oo qalad galayo, 200 oo milyan oo qofooda forward iyo comment ka soo bixinayso. Adinku ma dowladaha dumisiin iyo waxa aan maanta haysano mise cadaalada ka shaqaysin wariyaashiina?
Arrinta Hirshabelle.
Arrinta Hirshabeelle sidaas Galmudug aan uga hadlo kana uga hadlay. Hirshabeelle tartanaa ka jiro, niman mas'uuliyiin ahaa aadayo. Cali Guudlaawe 89% waxaa Ilaahay ka rajeynaa inuusan qofna u helin, qofna uusan soo riixan, qabaa'iladaas meesha degan oo ku tartamayo in jaaniskooda la siiyo.
Doorashadii 2016-kii dhacay maxay ku kala duwan yihiin ka murashax ahaan markaad eegto?
Wax badan fiiri, wax badan ay ku kala duwan yihiin. Cidda afarta ku fiiqaysa iyo waxa wax iga weydiinaysa nin hore ka fahmayaan ah. Fitnadu markay hal qof iyo laba qof ku ekaato, laba qof ku dhimato, iyo markii 100 ku dhimato ma isku mid ah? Doorashadii 16kii ee Xasan Sheekh Maxamuud midda maanta ka kuleel badan, ka fidno badan, ka buuq badan, ka cabsi iyo walwal badan. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa si sharaf lahaa doorashada lagu qabtay. Adduunyadana haddaad waayo joogto, dhib iyo dhimasho iyo wax yaroo iska dabaroojina way dhacaysaa, laakiin maanta tan taaganaa ka daran, ayadana waa ka diyaar garoonay oo rag dad soo taagan.
Ma u sababeyn kartaa daawadayaasha waxa ay ugu daran tahay?
Waxay uga daran tahay markeeda horeba muranku bilaabatay, markeeda hore madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday oo ku darsi iyo waxaan loo joogin aaday. Markeeda hore to extension iyo sheeko aan 8 February xilku ku ekaa. Hadduu yidhaahdo xilkiina waa iga dhammaaday, nin Soomaaliyeed oo tartamayaana xaqu u leeyahay, qof u diidi karta male. Laakiin markii ugu horreysaba caburin iyo cagajugleyn iyo waxaan loo joogin la yimid. Waa aragtay magaalada wixii ka dhacay, wax fiican maysa ahayn. Marka 16kii iyo midaan ha isku mid ha ka dhigin.
Doorashadii waqtiga Xasan Sheekh dhacday, dhibka dhacay iyo boobka dhacay 10% ay ahayd. Midaana sida la malaynayaa 90% ah.
Waa gartay. Murashaxiintiina maxaad rajeynaysaa?
Annaga sooma annaga doorashaan rajaynaynaa, khayraan rajaynaynaa, isbeddelaan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waddankan. Fiir, hadda annaga dadku waa iska hadlayaan, kuraasi waxbaa laga hadlaa. Hadda kilinka shanaad, gobol tuulo Garbaciisa la yidhaah, 300 oo qofood oo Soomaali ah lagu dilay oo caruur iyo hoyooyin ah. Soomaali ka hadlaya ma jiro. Madaxweynaha hadda waxay leedahay waqtigiisu dhammaadaa, warqad soo qoray. Dadkeena waxaa lagu laynayaa Ceel Dheere, tuuladan ku dheg, meeshaan ku dhegan Garbaharey xuduudaheeda. Diyaaradaha Kenyaatiga wax alla waxay rabaan inay duqayaan. Dad masaakiin oo shacabaa lagu xasuuqaa, cid ka hadlaysa ma jirto. Mashquul waxaa lagu yahay hebel iyo hebel iyo hebel. War waxa soo socdo ee nagu soo annaga nagu soo wajahan ayaa wallahi ka badan. Etoobiya maraakiib badeed ay samaystay, meeshay u samaystay mataqaan adiga? Soomaaliya u samaystay, Jabuuti yaalaan. 10-ka sano soo socdo annaga hadda waa un hebel ku dheg iyo hebel ku dheg iyo Farmaajo ku dheg iyo Xasan Cali Khayre ku dheg iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegan ku jirnaa maahane. Dhibaatada hadda ay nala maagan yihiin reer galbeed iyo cadowga xuduudaha nala leh ayaa wallahi ka daran. Markabka hadda lagu leeyahay Jabuuti yaallaa, ciidanka badda oo Faransiiska ay Itoobiyaanka usoo sameeyeen oo siiyeen, meesha uu ku xiranayo ama uu ku howlgalayo waa Soomaaliya. Waana caddahay taas, qof bini aadan oo moog ma jirto. Diyaaradaha Kenyaatiga Ceelwaaq iyo tuuladii ii sheeg hadda kahor Kenyaatiga lagu geli jira magaceeda, dhulkaas Soomaalida degan ay duqeeyaan, laba qof kama hadasho. Anteenooyinka Hormuud ay jajabiyaan, laba qofood kama hadasho. Ayaa waxaan wax weyn nooga dhageystay madaxweynaha warqad qore, ra'iisul wasaaraha warqad qore. War cadow guudaa jiro, war dhib guudaa jirto. Haddaan siyaasiyiinta reer Muqdisho aqli aysan la imaan, oo siyaasiyiinta reer Garowe iyo reer Jubbaland iyo reer Baydhabo iyo reer Jawaar aqli aysan la imaan, maanta waxaan isku haysano wax ka weynaan ugu soo wajahan. Aqliga lagu maareyn lahaana Soomaali kama muuqato dhibkaasna.
Waa gartay. Murashaxiintiinu suuragal ma tahay inaad isu tanaasushaan, dadkii dalkan aad u tanaasushaan oo hal qof ama aad isku waafaqdaan?
Adiga qofka daacadda maxaa ka ogtahay? Dadka uurkooda miyaa jeexata? Aniga hadda hala ii tanaasulo, anaa dhalinyaro ahoo soo taagane, musharaxiinta u sheegay shir inta u qabata anaha ii tanaasuleen.
Waa gartay. Yaad u dooran lahayd inuu madaxweyne wadanka ka noqdo murashaxiintiinan haddii aad diideen? Codkaaga yaad ku biirin lahayd?
Codkayga anaa isku biirin lahaa. Kow, anaa is dooran lahaa.
Laba, yaad dooran lahayd?
Waxay laba, anaa is dooran lahaa.
Saddex?
Saddex, wixii Ilaahay keeno oo nadiif ah oo saansaanta muuqanayso, dadka waa loo wada jeedaa.
Waa gartay.
Horta madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, isaga ma rajaynayo, waa iska tegayaa. Lagasi fiican inta yartaa u harta inuu reebaa u ron. War ra'yigan ka hadlaa, laanna horaan usoo aragnay, wuxuu nagu soo galay maxaa la yidhaha, Etoobiya ma arki karno iyo wadaniyad. Wadaniyadiisina 100 hadday ahayd, 20aan aragnay, 80 kalena lama arag. Etoobiya hadda maanta waxay yihiin walaalaheen na jecel oo uurka aan ku haysano. Kenyana cadoway noo yihiin. Maxay tahay waxaas? Labadoodaba annaga daris wanaag inaan naga dhexyaal rabaa. Dadkeenaa degan, malaayiin Soomaaliya hanti ku leh, shartoodana inaan iska moosno, wanaagooda iyo xiriirkoodana aan dhisnay. Ani ila muuqataa, maaha inaan aniga Kenyana jeclaanayo, Itoobiyana jeclaanayo.
Murashaxiintiina waxaa dadka ay tilmaamaan in qof walbaba meel gacan saar ula leeyahay, dowlad gooni ay shaksiyaad ay wataan. Arrintaas adigu ma aaminsan tahay?
Musharaxiinta ninka meel ku xiran asagay u taallaa. Waa jiraan dad un meel xoodxoodanaya, laakiin nin meel ku xiran asagaa yaqaan.
Waa gartay. Sidee suurtagal ku tahay mar doorasho ay qabsoomeyso oo 100 qofood xildhibaan ay soo dooranayaan, xildhibaanka lacag badan uu bixiyey, xildhibaankii baarlamaanka uu yimi, ma kula tahay xildhibaankaas rabitaankiisu wax ku dooranaya? Ma rajaynaysaa cod rabitaan in lagugu doorto, ma rajaynaysaa?
Maya, ani horta xildhibaan soo socdo hadda inaan afgaaro oo idhaahdo lacag la siiyaa uu wax ku dooran doonaa, anay ceeb igu taa, ma dhahayo, laanno xildhibaanka anaa rababa. Siyaasi haddaa tahana afkaaga wax walbaa laga dhowraa. Adiga laftirkaaga aniga jambal ha ii dhigin. Xildhibaanka imaanayo qaab alla qaabku rabaa ku yimaado. Sideedaba waxa lagu soo baxaya guud ahaan xalaalba ma ahanba. Xalaal waxaa ah doorasho qof iyo cod ah, ayadiina waa ku heshiin weyn. Xildhibaanka imaanaya aniga inaan xootxootaan rabaa oo aan idhaahdo saaxiibow halkan igu rid, marka inaan wax ka sheego hadda aniga aan isii nidaamiyo ma rabo, taas hay gelin.
Waayahay. Waxaa jiray wasiirka arrimaha dibadda Kenya in Muqdisho uu yimi, maantana safaaraddii Kenya ee Muqdisho dib loo furay, ra-iisul wasaare Roblana uu aadi doono Kenya. Arrimahaas marka la eego diblomaasiyadda laga eego, siday kula muuqdaan?
Horta niyo ra-iisul wasaaraha waa daahay. Heshiisyada hadda, heshiiskan hadda uu galay ee nabadeynta isdhexgalka ah ee weliba isku socodka wadamada ah, mar horaa la rabaa inuu galo. Dadkuna inta badan markay kululaadaan ay soo qayliyaan.
Aniga in Kenya iyo dadkeena shacabka, isbitaalada iyo ganacsiga la isku socdo wax aan diidayo waxaan ka qaba male, sababtoo ah Etoobiyaba dadku waa aadaan. Etoobiya oo aan Kenya ka necbahay ayaan xiriir la leenahay, waayo aan xiriirkayga Kenya ku goynaya. Midda kaleeto, dadkan miidiyaha iyo Facebooka ka qayliyo, mid ogaada: Kenya haddii lala heshiinaa maaha in macnihii badda laga hadlayo. Badda 100-ka sano ee soo socda ilmahan dhaleenno xataa raalli kumaha in baddeena taaka laga tanaasulo. Haddana inaan la shaqaysano oon xiriir la samaysano oo aan la noolaana meeshay ku jirtaa, qof la weydiinayana ma jirto.
Waa gartay.
Ra-iisul wasaarahana dee haddii uu aadayo, dabcan dan Soomaaliyeed u aadayo, dan asaga u qaasa uma aadayo. Dan qaasa hadduu leeyahay, musharaxuu noqon lahaa.
Murashax, waxaa jirtay dhowr jeer in haween iyo rag kale oo ka cabanaya caruur la sheegay in Eritrea ay ku maqan yihiin aad kulamo la qaadateen haddaad tihiin murashaxiintiina. Ujeedka kulamadaas ba maxay salka ku hayeen?
Aniga shaksi ahaan hooyooyinkaas waa la kulmay, waan arkay. Dhaqanaan leenahay haddaan madaxda Soomaaliyeedna ama Soomaalida, intaan kursiga joogno dhibaatada dadka shacabka lagu hayo kama hadalno. Mar alla markaan kursiga bannaanka ka tagnaan ka hadalnaa. Tusaale ahaan, hooyooyinkaas dhowrka boqol ee ilmood ka maqan, dabcan waxay ku maqan yihiin tababar dowladeed, askar Soomaaliyeedana laga dhigaa. Berri waxaa laga yaabaa inaan anigu ay ila shaqeeyaan ama aan la shaqeeyo. Askarinimadooda ma duraayo, tababarkooda ma duraayo, laakiin hooyada laamiga taagan in loo jawaabo oo exactly wiilkeeda jaani cirib meeshuu dhigay in loo sheego meeshay ku jirtaa. Tusaale ahaan, dowladdii hore niman madax ka ah uu banaa ministerka Xasan Cali Khayre kow ka yahay, xogta ilmahaas Eritrea loo qaaday wax weynuu ka ogaa, haddana waa aamusan yaho, ma sheegayo. Ma wuxuusan u sheegaynin iyo wuxuu la aamusan yahay garan maayo. Waxaa la rabay maanta oo kale inuu ka hadlo, uu iftiimiyo. Kasoo gudub ilmahaas, ani waxaan u arkaa dad dan dowladeed loo qaaday waayo, qaab walba ha loo isticmaalo dadkan.
Haddii dan dowladeed aad u arkayso Xasan Cali Khayre, waxa aad ku duraysa maxay tahay?
Maya, ma durin, laakiin ra-iisul wasaarihii waddanku uu ahaa, exactlyna waqtigaas waa uu joogay, waa uuna ka hadli karaa arrinkaas. Aniga mogtahay dowladda kama tirsaneen. Hooyooyinkaas taalada lambar 4 aan ugu tegey, waa su'aalay ilmaha naga maqan. Ilmihii waxaan ku yiri, maama, waxay ku maqan yihiin askar Soomaaliyeed waayo, waxbarasho iyo waxay aadeen tababar. Ilahay idankiisna warkooda waa la maqlaa. Waxaan ka wadaa taliyihii horeeto nabad sugidda oo waqtigaas joogay, ra-iisul wasaarihii horeo joogay, wasiiradii difaaca horeo joogay. Ma aha shaksi hadda inaan sheegayo, intii dowladdii hore ku jirtay ee maanta bannaanka ka joogo waxay sheegi karaan xog rasmiya oo ilmahaas ay ku nool yihiin.
Waxaa jirtay warqad isla xilligii xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay jirtay lasoo saaray oo ku saabsanayd in muddo 2 sano ah la siiyey madaxweynaha Jubbaland. Bisha dhammaadkeeda ayayna ku eg tahay muddadii 2da sano ahayd. Maxay aragti ahaan kuula muuqataa? Doorashana way socotaay.
Horta madaxweynaha Jubbaland aniga isku afkaar iyo isku fikradaan nahay, laakiin laba shay kama yeelayo. Soo go'doonsan oo una qabateyn la saaraan habeen iyo maalin u doodayay, laba shay laakiin kama yeelayo: in dadka uu dulmiyo oo uu xildhibaanada iyo aqalka sare uu u kala cadaalad samayn waayo ma ka yeelayo. Waa ka hadlaya hadduu qalad la yimaado. Waxaa kuu soo haray arrinta aad leedahay waktigaa u dhiman. Waktiga u dhiman yaa siiyey awal? Yaa siiyey? Macnaha waa dareemayaa waxaad is-su-aalayso waxay tahay Axmed Madoobe wakti yaraa u dhiman, waktigaasaa lala gaadi doonaa. Madaxweynaha waktigiisu dhamaadana waktigaasuu dhihi doonaa ninkaas waa u dhammaatay, reer Gedo doorasho gooni ha qabsadeen. Axmed Madoobe meesha aanan ku heshiin karin ayaa waxay tahay, awalan, dhacdada Cabdixaashi Cabdullaahi kama soo jawaabin, warqadna kama soo saarin. Taaniyan, xildhibaanada iyo maamulkiisa ama aqalka sare soo baxay cadaaladaan ka rabnaa, laakiin kelmadda ah waxbay waxay ugu eg tahay bishaanay ugu eg tahay, uguma ekee 5 sano dambe ninkaas uu madaxweyne sii ahaanaa.
Aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Waxaa marti ku ahaa Xasan Cabdi Guuleed oo qeybka murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee Soomaaliya. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu.
Ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.